5 jitin 1B. Dabcan markii la sameeyey xisaabyihii, markuu sameeyey posting oo adjusted entrygii uu diyaariyey shirkadda loo yaqaano M Wale Designer, worksheetkeeda wuxuu ka kooban yahay akoonad balansidan soo socdo 31-da bisha May ee 2020-ka, sanadka haddaan joogna ayaan ka hadlownaa. Waxaa haystaa trial balancega, laakiin markii adjustmentskii la sameeyey kadib waa adjusted trial balance, means wax walbaba waa la habeeyey, akoonada balanceyadooda waa nadiif, hagaajintii waa lagu soo sameeyey. Waxaana laga rabaa qaybtan hoose, marka hore waxaana laga rabaa inaa accountka sameyno capitalka iyo drawingka T account ayaan u sameyn doonaa. Ta labaad waxaan sameyneynaa wax loo yaqaano balanceyada ayaa waxaan ku qoraynaa akoonada owner's equity-ga, reviewga iyo expenseyada, ayagana T akoonada balanceyadooda ayaan ku qori doonaa. Waxaan sameyn doonaa journalizing and closing entryga. Afarta step ayaan qaadaynaa, sida ay u kala horeeyaanna waa u sameyn doonaa. Reviewga xiraynaa, expenseyadan ku xijinaynaa, income summaryga xiraynaa, drawingka ayaa ugu dambeysiinaynaa. Waxaan samayn doonaa posting oo waxaan ku sameynaynaa closing entryga ayaa waxaan dib ugu celinaynaa akoonadii T akoonada aan furanay oo journaalkeedana aan soo sameynay, si aan u aragnaa isbeddelka ku imaanaya closingka, oo anagoo isticmaalayna afartaas tallaabood ayaan sameyn doonaa. Bal waxaan isku dayi doonaa inaan qaybo kalena ku daro haddii la yiraahdo. Waxaan imaanayaa barnaamijkayga Excelka. Excelka waxaa umalaysaa inuusan ii furnayn, bal aan kiciyo exercisekii aan sameynaynay. Okay, wuxuu noqonayaa marka warqadan ayaan taaganaa. Adiga qalin iyo warqadaa ku shaqay doontaa, laakiin aniga suurtagal ima qalin warqad inaan isticmaalo. Waxaan isticmaali doonaa Excelkan. Check figure ayayna siiyeen. Check figureka wuxuu noqonayaa shirkadda waxay khasaare ku jirtaa $287. Marka haddii $287 oo net loss ah helo, means xisaabteena macquul waaye, waa si saxay ku socotaa. Haddii intaas aan heli weynana, xoogaa waxaa jira qaladaad ayaa jiro. Bal waxaan sameynaynaa marka hore in aan xisaab xirka aan sameyno. Xoogaa yar dhinacaan ayaan u soconaynaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan wax isku carcariiriyo. Bal intaan wax yar aan gaabiyo. Marka hore meeshaan taariikhda aan ku qoro, waxay dhaheen 31-da May waaye. May bisha shanaad ayay noqonaysaa. Tab ayaan leeyahay. Maybe 2020-ka aan raacsiiyo, 2020-ka aan raacsiinayaa. Okay, waxaan rabaa marka saas inaa ugu dhegnaado. Kadibna waxaan bilaabaynaa maybe kulli dhacdooyinkan waxaan samayn doonaa 31-da May haddii la rabo. Marka hore waxay rabaan inaan T accountnada aan sameyno capital drawingka, sidoo kale owner's equity review iyo expensyada ayagana waa in aan T account u sameynaa, waa sida ay rabaan. Bal aniga waxaan samayn doonaa marka hore journal entryga, kadibna T accountnada ayaan se samayn doonaa. Markaas kadib ayaan waxaan sameynayaa posting haddii ilaa yiraahdo. Marka waxaan bilaabayaa inaan reviewga aan xiro. Reviewga saan u xiro, akoonka reviewga ayaan fiirinayaa. Wuxuu noqonayaa hal akoon, waxaa loo yaqaanaa commission on ayaan meeshaas ku qori doonaa, commission on. Lacagta waxay gaaraysaa commissionka haddii aa fiirisid markii laisku wada geeyo waa 1997, 1997. Waxaan ku xiraynaa akoonka loo yaqaano income summary. Marka akoonkan wuxuu noqonayaa akoonka xisaabta aan ku xireyno income summaryga. Lacagtaas lacag lamid ah ayaan ku wareejinaynaa income summaryga. Marka waxaan sameynay tallaabada koowaad oo ah in aan dakhliga aan xirnay. Marka dakhligan wuu xiran yahay, waxaan ku qasbannahay inaan tallaabada ku xigta aan u gudubno. Tallaabada ku xigta waxay noqonaysaa in aan expensiyada aan xirno. Expensiyadana waxaan ku xiraynaa income summaryga. Marka waxaan soo qaadanayaa income summaryga ayaan soo dhiganayaa, kadibna waxaan bilaabayaa expensiyada inaan soo tixo. Expensiyada waxaa ugu horeeyo rent expense, kadibna tab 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 ayaan leeyahay. Lacagtiisa waxay gaaraysaa 990. Kadibna waxaa ku xigo account kale oo loo yaqaano supplies expense, isagana waa raacsiinaynaa. Supplies expense lacagtiisa waxay gaaraysaa 480. Waxaa kaloo ku xigo account kaloo loo yaqaano depreciation, waa isku soo gaabinaynaa, depreciation expense, isagana waxay noqonaysaa lacagtiisa 420. Waxaan kusii xijinaynaa utilities expense. Utilities expense dabcan waxay noqonaysaa inaa imaana, lacagtiisana waxay gaaraysaa 286. Waxaa ugu dambeeya miscellaneous.
Miscellaneous ayaa ugu dambeeyo. Expense lacagtiisa waxay gaaraysaa $108. Waxaan sameynayaa xoogaa yar waa sikinayaa, indent ayaan ku sameynayaa si loo muujiyo inay akoonadan credit ay lacagtooda uga jirto. Waxaan isku soo wada geenaynaa dhammaan akoonadan expensiyada. Marka isku soo wada geeno intranana, waxaa soo baxaysa expensiyada inay gaarayaan 2,284. Dakhliga waa 197,997, expensiyadan waxay gaarayaan 2,200. Income summary-ga ayaan xiraynaa. Income summary-ga waxaan kusoo xiraynaa capitalka ayaan ku xiraynaa, bacdamaha uu jiro khasaaro oo dhinacan debitka uu badan yahay, dhinaca creditkana uu yaryahay. Waxay noqonaysaa in akoonkii capitalka aan soo qabano oo aan ku xirno akoonka capitalka. Ninkii iskale shirkadda magaciisa waxaan u malaynaya, waxaan ku qasbanahay inaan gadaal u laabto oo buug aan ka fiiriyo. Waa M Waley ayaa loo yaqaanaa capital. Maybe magacaas ayaan sii doonaa, M dhibic Waley capital. Sidoo kale waxaan ka heli karnaa magaca meeshan ayuu ku jiraa, M dhibic Waley capital, kan ayuu noqonaya magaciisa. Xaggan waa kasoo raadi kartaa. Waxay noqonaysaa in expensiga laga jaro oo ah guud ahaan income summary-ga dhinaca debitka waxa ku jiro in laga gooyo wixii revenue-ga ee dhinaca creditka ee income summary-ga ku jiro. Lacagta waxay gaaraysaa khasaarada 287. Check figure-keena siiyeen oo net losska wuxuu gaarayaa 287. Waa saxsannahay. Waxaan soo qabsanaynaa income summary-geena. Income summary-ga waxaa lagu qasban yahay in la credit gareeyo lacagta, lacag lamid ayaa la credit gareynaya bacdamaa dhinaca debitka uu badan yahay, balancigana uga jiro debitka, si meesha looga saaro. Marka income summary-ga waa inaan credit garaynaa. Meeshan waxaa imaanaysa accountkii capitalka inaan kusoo gabagabayno xiridiisa. Bal intaan yar aan badiyo. Waxay noqonaysaa inaan soo qabano draw capitalka, inaan ku xirno drawingka. Marka waxaan soo qabanaya accountka capitalka, meeshan ayaan dhigayaa. Lacagta drawingka waxay gaaraysaa, haddii aan ka fiirino meeshan oo la baxay, $1,600. Marka $1,600 ayaan soo qabanaynaa. Isla ninkan odaga ayaan magaciisa oo drawing ayaan samey doonaa haddii la yiraahdo, si lacagtaas drawingka meesha looga saaro. Akoonka drawingka wuu debit garaysan yahay, si meesha looga saaro waa in la credit gareeyaa. Akoonka capitalkana waa in la debit gareeyaa si lacagtaas loo yareeyo. Xoogaa yar aan hoos u sikino oo indent aan ku sameyno. Intaa waxay noqonaysaa journal entryga iyo qaabka aan u sameynayno. Bal dhinacaana u soconaynaa. Bal waxaan isku dayaynaa markaan in aan sameyno akoonadii T accountadooda. Marka T account yar ayaan inta ku sameynaynaa. Waxaan isku dayaynaa marka inaan soo gaabino. Bal intaan horta aan harka saaro, intaan harka aan saaro, kadibna aan isticmaalo xariiqtintan hoos marayso, mise waxaan isticmaalayaa mid xoog badan. Control one ayaan leeyahay. Waxaan u baahannahay inaan isticmaalno xariiqtin xoog badan. Qaybtan hoose mari ayaan leenahay. Wuxuu soo mariyay qaybtan hoose. Xoogaa yar isku soo dhawey. Waxaan rabnaa inaan dhexdaan marino. Waxay noqonaysaa bal hal line aan ku daro, inaan dheereeyo ayay noqonaysaa qaybtan hoose, kadibna meeshaan dhexdaan aan soo marino, kadibna control one aan dhahno bal dhexda mari. Waxaan u malaysaa intaan le inaan u baahanahay, maybe intaan le u baahannahay. Control one ayaan leeyahay, dhexdaas ayaan marinaynaa, kadibna okay aan leenahay. Intaan aan koobiyey select accountka marar badan ayaan u baahanaynaa. Control C ayaan leenahay. Bal intaan aan taabta merge and center, kadibna magaca aan ku bilaabno. Intaan noo soo koobiyey, magaca ayaan ku bilaabaynaa. Magaca ugu horeeyo oo waxay noqonaysaa sida ay noo sheegeen ninka capitalka, M Waley, M Waley comma capital. Lacagtii hore ugu jirtay dabcan dhinaca creditka ayay ku jirtaa. Lacagtaas waxay gaaraysaa, waa inta uu soo maalgashtay ayaan ka hadloonaa, waa 9,221 ayay noqonaysaa. Waxaa dhacaysa marka, waxaan rabaa inaan capitalka wixiisa israacsiiyo. Waxaa dhacayso in lacagtii khasaarada ay kusoo dhacdo.
Waxa ugu horeeya imaanaan waxay noqonaysaa dhinacan khasaarada inay kusoo dhacdo. Khasaarada waxay gaaraysaa 287. Marka waxay noqonaysaa net loss, maybe net loss, net loss ayuu noqonayaa lacagta la khasaaray. Sidoo kale waxaa jiraya drawing oo ah lacag la bixidii, waxayna gaaraysaa $1,600. Intaas marka intaas ayay noqonaysaa haraagiisa ninka odaga ah. Ka bacdi wuxuu gaarayaa haddii aan xariiqtin intaan u sameyno, kadibna aan balanceiga soo sameyno, equal ayaan leeyahay. Wuxuu haystay intaan, waxaan ka jaraynaa isku geyn intaan aan isku geyno, haraagiisa wuxuu noqonayaa 7334 ayuu noqonayaa. Waxaan rabaa inaan bobsiyo si waqtiga oosan iiga dhammaanin. Waxaan ku xijinayaa akoonka kale ee drawingka. Akoonka drawingka ayaan ku xijinaa. Maybe intaan aan soo koobiyeyno, Control C aan dhahno, intaan dhigano, Control V ayaan leeyahay. Lacagahan waa titiri doonaa dhammaantood. Marka waxaan ku qasbannahay inaan magaca aan bedelno oo drawing aan ka dhigno ninka odaga capitalkiisa drawing. Kadibna horey waxaa ugu jira drawingka $1,600. Hadda waxaan sameynay $1,600 oo loo yaqaano closing. Closing capitalka ayaan ku xirnay. Balanceiga wuxuu noqonayaa zero ayuu noqonayaa, hawada ayuu ka baxaya. 1,600-na waxay noqonaysaa lacagta meeshan ka imaanayso oo ah drawingka lagu sameynayo. 1,600-na waxay noqonaysaa lacagtii ku jirtay adjusted trial balanceiga, oo weliba qaybta akoonka haddii aan sii dabagalno balance sheetkiisa aan aadno qaybta drawingka lacagta kasoo muuqanaya ayay noqonaysaa. Asagana meeshaas ayaan ku xiraynaa. Waxaan rabaa inaan kusii xiijiyo. Waxa kalena weydiinaya waxay noqonaysaa revenuega iyo expenseyada. Waxaan rabaa revenuega inaan hal akoon ka dhiga, expenseyadana hal akoon ayaan ka dhigayaa. Revenuega haddii aan meeshan kusoo qorno oo aan soo qabano oo meeshaan aan dhigno, Control V aan dhaho, waa isku soo gaabinaya haddii la yiraahdo commission on ayaa loo yaqaanaa revenuega. Horey waxaa ugu jiray dhinaciisa creditka commissionka la shaqaystay waa 1997. Kadibna waxaa la sameeyey closing oo loo yaqaano xisaab xir. Closing ayaa la sameeyey, balancegiisa zero ayuu noqonaya, xisaabtii sidaas ayaa lagu xiray. Sidaas si lamid ah waxaa jiro intaan haddii aan soo koobiyeyno, Control C ayaan leeyahay, Control V ayaan taabanayaa. Expenseyada oo dhan waa isku soo wada geenayaa adiga, laakiin markaa sameynaysid expense expense ayaa u sameynaysaa. Dhammaan expenseyada lacagooda markii laisku wada geeyo, sida meeshan ka muuqato, waxay gaaraysaa debitkan inay ku qoran yihiin 2284. Waxaa lagu sameeyey xisaab xir 2284, waxaa loo yaqaanaa closing, waxaana lagu wareejiyey income summary-ga. Waxay noqonaysaa marka balanceyadooda zero ayuu noqonayaa, meesha ayay ka baxayaan, meesha ayay ku baaba'ayaan. Haddii halkii akoona ugu dambeeyo income summary-ga aan kusoo gabagabeeyo ayaa waxay noqonaysaa, let me see, income summary, income summary. Normally income summary-ga dhinaca creditka waxaa kusoo dhacaya lacagtii oo ahaay dakhliga, dhinaca debitka waxaa kusoo dhacaya isku geyn lacagahan expenseyada 2284. Meeshaas waxaa soo baxaya dhinaca debitka inuu ka badan yahay dhinaca creditka. Haddii aan kala goyno oo ah debitka ayaan waxaan ka jaraynaa dhinaca creditka. Marka meeshaan aan ku calaamadeeyo expense, expenses ayaan ku calaamadeynayaa, xoogaa yar aan dheereeyo. Meeshaana waxaan ku calaamadeynaynaa revenue. Meesha waxaa soo baxaysa waxa loo yaqaano net loss ayaa soo baxaya, khasaarada ay noqonaysaa. Khasaaradana waxaan ku xiraynaa capitalka ayaan ku xiraynaa. Okay, stepskii marka hore aan soo sameeyo. Marka hore waxaa sameynaysaa akoonka capitalka dhinaca creditkiisa lacagtan ayaa soo qaadaysaa, waa kusoo shubaysaa. Sidoo kale waxaad diyaarinaysaa drawingka dhinaca debitka waxaa kasoo qaadaysaa $1,600, waa kusoo shubaysaa, waa balanceyadii waaye. Kadibna waxaa imaanaysaa akoonkii incomeka dhinaca creditkiisa waxaa kusoo qaadaysaa balanceiga. Akoonada expenseyada hal hal xab ayaa u qoraysaa, balanceyadooda mid walbaba debitka ayaa ku shubaysaa, oo akoonadii waa kuwana, mid walba debitkiisa ayaa ku shubaysaa. Ani si waqtiga uusan iigu dheeraanin hal meel ayaan kusoo shubay. Intaas markaa samaysid kadib waxaa usoo jeesanaysaa Wixii aan samaysay oo ah journal entrygii aan sameynay oo xisaabta aan ku xiraynay, kan hoos aan u dhigno. Marka hore waxaan xiraynaa akoonkii incomeka ayaa xiraynaa. Commission earned waxay noqonaysaa in 1997 la debit gareeyo. Creditkiisa wuxuu noqonayaa income summaryga, kan hoose ayuu noqonayaa creditka, meeshaas ayaa uga shubaynaa. Commission earned oo xisaabtiisa saas ay ku xiran tahay. Waxaan soo gudbaynaa expenseyada. Expense walbaba lacagtiisa creditka ayaan ku shubaynaa si aan u xirno. Debitka markii aan isku soo wada geyno, income summaryga ayaan kusoo wareejinaynaa 2084. Waxaan sameynaynaa income summaryga xisaabtiisa inaan xirno. Meeshaan y aan ku daro income summaryga waxaan ku xiraynaa, waxaan kala goonaynaa debit credit, kadibna waxaa soo baxayo lacag gaarayso 287, waana khasaaro. Khasaaradaas ayaan waxaan ku qasbannahay inaan ku xirno 287 ayaan waxaan ku xiraynaa capitalka. Marka waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano closing income summaryga. 287da khasaarada waa inaan capitalka aan geynaa. Marka capitalka dhinaca debitka ayaa ugu shubaynaa, income summaryga dhinaca creditkiisa ayuu kusoo dhacayaa oo meesha ayaan ka saaraynaa. Waxaa ugu dambeeya aan sameynaynaa waxay tahay drawingkii ayaan xiraynaa. Drawingka waxaa ku jira lacag $1,600. Si meesha looga saaro wax lagu qasban yahay in la debit gareeyo capitalka. Marka capitalka $1,600 ayaan debit gareynaynaa, kadibna lacagta waan soo qaadaynaa, akoon capitalka ayaan ku shubaynaa. Creditkana waxay noqonaysaa in akoonkii drawingka dhinaca creditkiisa aan ugu shubno si oo meesha uga baxo, zero uu noqdo. Capitalka lacagtiisa waxaa ku jirto hadda markii aan fiirino creditka 9221. Waxaan isku geynaynaa net losskii x iyo drawingkii, waan ka jaraynaa, waxaa ku hareyso 7334. Waxaan rabaa si boobsiisa inaan ku sameeyo oo aan israacsiiyo post closing trial balancega. Akoonadii hadda waa soo wada xirnay, inta furan ayaan rabnaa inaan u sameyno post closing trial balancega. Marka waan israacsii doonaa haddii la yiraahdo, waana boobsiinayaa. Meeshan waxaan ku qorayaa name, meeshaana waxaan ku qorayaa DR oo aan debit ka wado, dhinacana waxaan ku qorayaa CR oo aan creditka aan ka wado. Ila soco, si fiican ila soco. Titlekii waxaas adaa samaysan doona haddii la yiraahdo. Waa boobsinaya. Marka akoonka cash debitkiisa waxaa ku jira lacag gaaraysa 2029. Waa sii soconaynaa. Waxaa ku xigo account receivable, AR ayaan usoo gaabinayaa. Debitkiisa waxaa ku jira lacag gaaraysa 886. Waxaa ku xigo supplieska, waxaan usii gudbaynaa, lacagtiisa waxay gaaraysaa $400. Waxaa ku xigo prepaid insurance. Haddii aan sida iskugu xigaan aan u wadno, insurance lacagtiisa waxay gaaraysaa prepaid insurancega 1460. Waxaa kusii xigo office equipment, lacagtiisana waxay gaaraysaa, waxay noqonaysaa 4672. Waxaa kusii xigo accumulated depreciation, waa soo gaagaabinayaa, oo office equipment, creditka ayuu noqonayaa lacagtaas, waxayna gaaraysaa 1,170. Waxaa kusii xigo accounts payable, AP, waa soo gaabinayaa. Waxaan rabaa accounts payableka inaan soo gaabiyo, AP ayaan leenahay. Lacagtiisu waxay gaaraysaa account payable 9220, 943 ayay noqonaysaa. Waxaa ku xiga ninkii shirkadda soo maalgashtay, waxaa loo yaqaanaa M Waley, comma capital. Lacagtiisa waxay gaaraysaa, meeshaan aan ku diyaarinay lacagtiisa. Marka waa soo qabanaynaa, lacagtaas ayaan soo qabanaynaa, 7334. Meeshan waxay noqonaysaa inaan sameyno total ayaan sameynaynaa, isku geyn. Waxaan rabnaa inaan hubino, alt equal ayaan taabanayaa si aan iskugu geyno. Waxaa malaysaa markii debitkii creditka in ay isla egyihiin, xisaabteenana ay saxsan tahay. Intaan haddii aan lacag ka dhigo, Control Shift 4 aan taabto oo aan u bedelo dollar, si meeshaan aan u muujino total inay tahay, xoogaa yar border ayaan u sameynaynaa. Korna waxaan u malaynaynaa calaamad yar oo khafiife, hoosna waxaan marinaynaa double rulingka caadiga. Meeshaana bold ayaan ka dhigaynaa totalka, xoogaana dhexda ayaan u dhaweynaynaa, maybe geeska xataa waa u dhaweyn karnaa, laba si dhexda u dhaweyno. Waxaysanaa post closing trial balance. Meesha magaca u bixino post closing trial balance.
Reportkeena sidaas ayaan ku diyaarinay oo loo yaqaanay post closing trial balancega. Waxaa meesha ka baxay reviewga expensiyada iyo drawingkii waa soo wada xirnay, capitalka ayaan kusoo xirnay, capitalka lacagtiisa oo nadiifa ayaan keensanay. Total debitka wuxuu noqonayaa 9447, total creditkan wuxuu noqonayaa 9447. Xisaabtan way isku xiran tahay, wayna fadhidaa. Waxaan sii gudbi karnaa sanadka soo socda haddii la yidhaahdo, annaga oo haysano akoonadii assetka, liability, equity-ga oo sidoodii opening balancigooda oo u jiro. Akoonadan lama xiro, waa akoona real ama permanent account ayaa loo yaqaana, waa joogto waay. Shirkadda markay baaba'do waa gaarkeeda, laakiin shirkadda intay shaqaynayso haddiiba lacag ay ku jirto lacagtooda lama xiraayo, sanadka dambe ayay u wareegayaan. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku habeenaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Chapterka soo socda iyo cashirka soo socda ayaan bilaabayaa oo ah chapter 6.